Qofna dhibaato lagu shaambadeeyo, qofna ceebka saliim laga dhigo, dee mid annagana na qabata, ummad Soomaaliyeedna qabata, dadka meesha jooga qabatana ma ahan. Labadan wiila hadda hoosta jooga in adeerkood bay tunka saarteen. Annagaba maxaa diiday inaan adeer tunka saarno? Meeshan cadaalad baa loo joogaa. In wiilkaasi
Hadda waxaada in adeertaa tun ku saara karina ku jira oo jilino.
Maya, adigu bointiga ka hadal, bointigu wiilku qalday sheeg, bointiga ka hadal.
fiiri fiiri, horta dhegayso, inaadeer is yar sug, inaadeer yar sug, yar sug, yar sug.
Hadalka doodiyo naga noqon, dhegeyso, waxaa tun ku
Maya,
Haa, meeg yaanu noqon hadalku, dee bointi ka hadal.
saara karin. Naagtaa nin baa qaba, ninkii qabaa nin baa ahayd moogta. Fiiri fiiri, gabadhaa nin buu aabbaheed siiyey, soo maaha?
inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, nin dhegayso, dhegayso horta. Maya, hadalka iiga baxtee ilaan meeshu maya, inaadeer waa maxkamad meeshii, bal
Adigu bointiga wiilkaa ku haysato ka hadal.
Wuu kala hadlaa jiray, bal qodobka uu kala hadla soo sheeg.
hadalka iiga bax. Anigu dhegayso, xaqiiqda iyo waaqica looyarka halkaa u fadhiyaan ahay gabadha inuu difaaco, waayo
Yahay difaac gabadhe, qodobka uu ku kala hadla ninka noo sheeg. Mogta afka
dhegayso
Intaasaan
lama rabo mogta.
inaadeer fiiri, inaad xalay waxaan maqlaynay in shan wuxuu hadda ku yidhi waxa iga sii maqnayd.
rabnaa, qodobku ku kala hadlay bes noo sheegay.
Cirfiidow, ka aamus adigu, ha ka dhex gelin iska dhaaf.
Yara sug, inaad yara sug. Hadda waxaad maqlaysay inuu ku yidhi habeen horaan la hadlaynay. Marka horena wuxuu ku yidhi Ramadaanta dhexdeedii baan is aroosnay. Eeg, Ramadaanta dhexdeedii ayaan is aroosnay. Xalan waxaan maqlaynay 5 bilood ka hor ba inay arrintani ahayd, ay fogeyd. Intaasoo waaqico ay meesha yaallaan iyo xaqiiqdoo isdiidan, inaadan kiis dhici kara kiiskani ma ahan.
Waryaa ilaaha yaqaan, waryaa ilaaha yaqaan.
Sababtoo
War fiiri, dhegeyso, dhegeyso, Soomaalida markay murmayaan waa kan.
isugday.
Fiiri sawirka, maxaa kugu qoran? Fiiri. War halkaanay kugu qoran tahaba taariikhdii meherkii buuq ku jira waa kan. Fiiri.
Tus.
Meherku buuqba kuma jira. Meherku waa kan halkaas kugu qoran, halkaan ku qoraya meherka, bartaan ku qoray.
Meherka ma aragno hadda, ma aragno.
Sog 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 sog, anaa kuu soo jaraya meherkii xilligu dhacay. Inaa lillahi wa raajicuun. War Soomaalidu waaba iska buuq raadis.
Daahir, gabadhu waxay tiri nin naag buu ila qabay, isna wuu qirtay inuu naag qabay Cabdikariim.
Fiiri,
Marka arrinta kale, bointi kale meesha ku jira muxuu noqon karaabaa isleedihiin? La muhiimadda intay sheegtay unbu isaguna sheegay.
iyara sug, iyara sug, inaad warqad waa la bedbedeli karaa. Niyo anigu hadda ma lihi, yani waxaan ma dhici karaan iyo laakiin xaqiiqda wiil dhagayso dee horta, bal tirada na tus, caadi tirada noo tus.
Horta pointigaasaan diidinayaa, si pointigaas fiiri. Ramadaanku ma halkaan ramadaanku ma kan amase waa kii hore? Ramadaan kee wey laga hadla?
Dee waa inaad su-aasha weydiiso, waa inaad
Waa kii hore, waa kii hore.
Waa loo meesha ku qoranta, maxaa weydiinaya taariikhda meesha ku qoranba?
xaqiiqda weydiiso. Ma haddaad tirahdo i dhegayso, hadda ma arkin, sug, warqadda meeshaa taal waan soo eegaya.
Kii 24-ka waaye, kii 24-ka
Waa yar sug.
Sog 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 sog, hadda kuu soo diraa, sug sug, hadda soo saaraya.
waaye. Ramadaankii 24-ka waaye, waa 24-kii waaye,
Dhegeyso, waa kan, fiiri.
Okay, waayahay.
Maya.
25-kii la joogaa hadda.
Gabadha wuxuu ku yidhi Ramadaan. Okay, haba noqoto Ramadaan tii hore 24ka, 24ki. Maanta bisha imsaad baan ku jirnaa?
Sug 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 sug.
Dhegayso horta, bisha imsaad baan ku jirnaa?
Horta muranka gabadhu muranka ma qabto, idaba ramadaanka ku leedahay waa qiranta xal, waa dhegeysanaysay.
Maya Daahir,
Daahir soo saaraa Daahir galaal.
Muranka ramadaanka ma taagni, laakiin adaas kaa qancinaya.
maya
Fiiri, dadku waa iska murmaan mogta, waxaad sheegtay aqoon laada lama rabo. Waxaan rabnaa meesha si professional ah inaan u
Maya, horta fiiri,
Haa,
sheekaysan oo
professional ha loo hadle, dhegayso.
muhiimaddu waa qodobka.
Professional, dhegayso horta, professional ha loo hadlo, ma xuma, laakiin meesha waxa taala labada nin ee hadalka isku xigsiisay ee isku haybta ah.
taariikhda arag, taariikhda fiiri.
Fiiri, dhegayso, labada qof ee isku haybta ah qaabkay u hadleen qaab cadaalad loo qaado maaha.
War annaga hana daba kicina, adu bointigaaga ka hadal, waxaasaa bahasha ku khilaafsanay
Inaad muudgal, muudgal, bal muudgal, muudgal.
Adigu gabadheeda ma amaanatid oray, dadku hadal xumaa.
Fiiri, inaad horta Daahirow bish horta maya, inaad fiiri gabadha anigu dhegaysata horta, dee horta hadalka ha iga hor dhicin, ha igu qasbin aniga fikirkaaga, because Ramadaanta hadda sanad baa laga joogaa, Daahirow, hadda sanad baa laga joogaa.
Gabadheeda ma amaanatid oo wanaageeda sharafkeeda sheegis, waa adiga qaylinaya. Fiiri taariikhda waa goorme? Taariikhda meher waa goorme? Fiiri.
Muddo sanada intaas wixii dhici kara waa inaan xogteeda baadhno. Ma ahan laakiin kaayagaa saliiba, kaayagaa subaga iyo kaagaa ceeb leh.
Ninkan wuxuu u socdaa gabar la qabuu rabiyo inuu ka dhigay gabaraan la qabin.
War gabadhiyaa ka hadashaas, gabadhiyaa ka hadasha,
Inaa gabadha waa la qabaa dee.
Fiiri, maya, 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 hortay
codkeeda maku maqashay? Ma dhegeysanay? Gabadhiyaa ka sheekeynaysa taase.
Gabar la qabaa doonaysaa dee oo
dhegayso, maya, hortay dhegayso, maya, maya,
War
jiliidaro inaa
horta warta, horta Daahirow,
Daahirow, may maqlaysaa? Bahashu
Waayo ila muran
horta
maxkamad weeye, meeg
meesha kuma hayna aye.
maya,
Waaye waxaan siinayaa
maahane.
muran maaha.
Gurceel,
Horta hal
Run baa la isku sheegayaa.
Gurceel haye,
odayga
fikirkayga horta iga baxa.
Walaala, annaga naga daa,
Gurceel haye,
Inaad fiiri
annaga
qaado Gurceelow.
waan qabaaye.
hana turmine, waxaa
Daahirow,
Cirfiidow, ka aamus adiga
sheegtaa muhiimadda qodobka ka hadal.
Daahirow, horta fikirkayga ha
Meeg maaha,
mayga soo
la iga baxo.
maxkamad weeye, ixtiraam hala sameeyo.
dhigeen, maygu waa imaanayaa, adigu u aamus, u aamus, ha xaqiiqde, ha xaqiiqde, iska dhaaf.
Maya, Laandheerow, muudgal, inaad muudgal, fikirkayga aniga ha la iga baxo. Inaad anigu hadda wiilkana ee dusha kama saarayo, gabadhana ee dusha kama saarayo, laakiin waxaan ku leeyahay hadda bishii shanaad baan ku jirnaa, waa in intaa sanadkaas gudaheed wixii dhacay aan baadhno, furiinku inuu imaan karo, in ay wax jiraan, in cilaaqaad xuma meesha taallo, in wax aan xogta baadhno.
Maxaa lagu baaraya? Maxaa lagu baarayaa? Ma ninka dhalfadiisaad baaraysaa?
Waayo qof dhegayso, inaad muudgalte, inaad
Xumadaas maxay? Walaashaa baa baaritaan u baahan dee, adiga muu galayniyo.
muudgal haddaad aflagaad doonaysaana meesha da inaad aflagaada maxkamadda soo furo. Daahirow,
War adiga hadda qaylin, meesha maxkamad wey, nidaamka ilaali, ha qaylin haddaa hadlaysa, hadalka si daa.
Hadda adiga laftirkaa maxaa ku hadlaysaa? Maxaa la qaylinay?
dhegayso, dee muudiga gal ku dhawaa yaan hadle, muudiga gal ku dheh.
Waa la soo baaraya ma af Soomaali ba mase waa gabadh dumar miya markii la soo baaraya?
Inaad muudgal, inaad muudgal, muudgal dee annagu dee muudgal dee rag baa hadlaye.
Dee xushmadaa kaaga darta dee. Orod gabadha ninka qaba soo geli. Ka sheekee gabadha ninka guursadaniyo. Ha ka sheekee ninka gabadha qabee.
Muudgal, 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 muudgal. Annagu gabadha iyada
Adiga
Adigu waxaan ku weydiinayaa su'aal baan ku weydiinayaa.
cadaaladda halkan fadhinaa.
Cabdikariim gabadha anaa qaba markuu ku leeyahay, ninkii qabana uu yahay uuna biilanayay, ay iduna u soo qortay fariin ay leedahay waa si kaa furay.
Ma iska furi kartaa? Su-aashaan ku weydiiyey gabadhu.
Furaabe waaba iska kaa furay leedahay.
Dhegayso horta, dhegayso. Xalay intay xalay halkaa gabadha dhegayso.
Gabadhiisa fiiraha ma iska furi kartaa?
Intay xalay gabadha halkaa kuu timiday ma ku tiri maxkamad baa iga furtay, yes or no?
Maxkamadda caaway caawa ma haysaa?
Furta maxkamad kuma
Horta hal mar dee Daahiro, horta yes or no baan kaa rabaa.
Keen maxkamadda aragne. Been lama rabo moogta. Fiiri, afka waa ku dhihi karaa.
Maxkamadii keen furta, maxkamadii keen.
Fiiri, ani afka waxaan kaa dhihi karaa, afka waxaan ka dhihi karaa maxkamad baa ii soo xukuntay gurigaaga. Maxkamadda caawo keen, maxkamadda aragne. Wiilkii ma hayo.
Ojilido mood eagle, mood eagle, anaa la
Sow maaha haddii maxkamad furtay
Maya maya, inaad waaba la
soo guranaya.
warqaddii maxkamadda in wiilka loo diro, soo maaha?
arkaabe, naga daa baash waa caddahaybe sida.
Ma ikad ojilido mood eagle. Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Ah.
Ii kaadi, ii kaadi. Marka in adeero waa hadla ninkaas hal mar ii kaadi.
May waa hadlaysaan ikad inaad dhowr nin baad ku hadasheene.
Horta hal mar hal waxbaan bayaaninaya haddaad soo kortay u kaadi. May, ii kaadi
Suldaanka soo qabo, Daahiro.
Haddii inaad sabab ma dhowr nin baad ku hadasheen ma isisaan hadal.
in adeerkay wax badan oo rabtay, ii kaadi. Marka waxbaan bayaaninaya, ii kaadi.
Sida laanero beer qaboojeyna adaa ku xigay u yara gal sida.
Beer qaboojiyo hal mar ii aamus. Horta niyow markii hore waxyaabo badan aan dhowraynay, wax badan aan qurxinaynay, wax badan aan yacni taariikhayn iyo macnaha toostoosinteedoo dhan aan ka gambanaynay. Haddaba warnayuu aa dhabdhe. Niyow meesha annaga wiilkeennu bannaankaas ayuu yaallaa. Wuxuu la xididay.
Caadi bay u soo wada baxeen. War waad salaamaya Daahirow, caadi bay u soo wada baxeen.
Haa, dhegeyso, ii kaadi, ii kaadi. Marka haa qaylina qaylina u kaadi dee galmuud. Niyow ninkaas wuxuu la xididay beel weyn.
Maxay dadka yaa idin dhahaa remove gareeya ee dadka miya Cabdi maxaa la remove gareynaa?
Haa haa, ninkaas wuxuu la xididay.
Maxay tahay remove miya Cabdi lagu samaynayo?
Haa, ninkaas wuxuu la xididay beel weyn oo Soomaaliyeed.
War meesha aniyo maaha baraq baraq ma haysay dadka.
Caala ka soo qabo Daahir, caala ka soo qabo bal.
Haa, ii kaadi marka. Haa, ii kaadi.
Sugu sugu, miya Cabdi soo qabta, miya Cabdi halka soo saara. Joojiya dulmiga.
Haa, ii kaadi marka. Haa, ii kaadi marka. Ninkaas wuxuu la xididay ninkaas wuxuu la xididay beel weyn oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Absame oo Ogaadeen la yidhaahdo la xididay.
Waxaa wadiin halkaas miya Cabdi soo saara.
Magaca tolkiisa ee Hawiye ama Habargidir ama Saruur kula xididay. Reerkiisii uu dhaqanayay. Aroos qurxoon buu u dhigtay. Mahar qurxoon buu u dhigtay. Si la yaqaan oo sharaf lahu ula xididay. Si la yaqaan oo u ambabixiyey. Gabadhu marka Ramadaankii hore ay isguursadeen oo maharkoodu uu horreeyey, maalinkii ciidda maalinkii ku xigayay u imaatay ay waddankii uga timid. Markay uga imaatay, Ilaahay wuxuu koosgareeyey in ilaa iyo macnaha muxuu ahay muddo ay la joogto. Safarkii ugu dambeeyey oo ay ka laabataa hona uu ahay December 2024-kii. December markii laga yimaado hadda waxaa ka soo wareegtay January iyo February iyo March iyo April oo hadda lagu jiro. Intaas horta inaad fahantiin waaye. Intaas qarashka uga baxay iyo taakulaynta uga baxday iyada oo gabadhii weliba Maraykan joogta waa macnaha waa bilaa xisaab. Gabar marka la fasaqaya ama inay fasaqanta la rabana waxaa la raadiyaa in ninkii lumay, in ninkii waashay, in ninkii biilo waayey, in ninkii macnaha waxa waaye nolol iyo macnaha muxuu ahay dee kala nasasho midna uu u diiday. Sababahaasay ku imaataa. Intaasoo dhanba meesha ma ol. Macal guriga Maraykan ku yaallow ninkaanu ijaar ka bixinayay. Macal gaari la gadoomo ama si noqdow kabayay. Wixiisii oo dhan meeshaanay yaalleen. Maantana waxa waaye eed sheegasho iyo macnaha muxuu ahaa qarashkaana iga galay iyo waxaana igu baaba'ay iyo hallay caawiy midna uma taagna. Meeshii marka reerkii uu la xididay ayagiiyaa ku xididaya, ayagiiyaa suuryo qaadanaya, ayagiiyaa dib waxooda u habaysanaya. Waxa yaallaa meesha waa intaas oo indhacadaysa oo madax xanuuna. Waxaa laydinka rabaa marka inaad gabadhii marna ka sooryo qaadatiin, marna aad dhahdeen waxa waaye Daarood qurxoona isguursaday, adinku isqabadsiiya. Gabadhii annagu waan qabnaa, maalmaan qabnaa, habeenaan qabnaa, waa inanteennii, waa macnaha waxa waaye sidii aan shalay reerkaas ula xididnay aan macnaha muxuu ahay aan weli aan gabadhooda uga qabnaa. Hawsha marka adinku aad kabkabaysiin iyo waxa aad raadinaysiin iyo bahashaan qalaylka haddii aan laba diimood kala haysano adinka idin taallaa. Laakiin midda aan naqaano ee macnaha muxuu ahay ee muslimnimada dhabta ee waxa waaye iyo dhaqanka Soomaaliyeed midna ilma adeerayaal isku meel wax ku kala furmaan iyo meel ay ku kala fasaqmaan iyo meel wax ku kala wareeraan midna ma hayno. Hawshii marka meeshaa soo fadhiista waa kugula xididay. Haddana macnaha banaanaan inta la soo istaagaan waxaan leeyahay hiblaayo Quraysh macnaha tol isguursaday intaba idinkaan idinka haynaa. Marka naga soo garbaxa, warku intaasuu nooga egyahay insha Allah.
Ah, bismillahi raxmaani raxiim.
Way
Marka muudi gala marka dhammaantiin.
way.
Horta waad hadasheen, hadda nin walbana waa ninkiisa, wiilkiina waad difaacateen, idinka wiilkiina idinla saxan, annagana kulley gabadhanada nala saxan, ayadana shalay baan dhegeysanay, haddana wiilkaan dhegeysanay. Niyo horta Waxaad tidhaahdeen wiilku waa biilanayay. Horta wiilku wuxuu sheegay 4 bilood inuu diray biil, muddada uu qabayna waa sanad 6 bilood. Horta dee muuna biilanin oo lixdaa biloodba 3 bilood ka midayba kaga furantaaba kagana fasaqantaa.
Hadalka maada fahmin, ber qaboojiye. Malaa ku dhaaf warka. Ninkaan wuu biirinaya afartii ugu dambaysay iyo waxay tiri waxaan kaaga baahanaa lacago shil gaari iga galay guriga.
Ma afartii u dambaysa? Ma aha afartii u dambaysa.
Dayna oo waxaan u baahanaa istimcaalo ii soo dira afartii ugu dambaysa wey.
Waa saa hadalku, haa.
Afartii u dambaysa.
Kiradii baa lagu yeeshay, kiradii baa lagu yeeshay, haa.
Waa January iyo February iyo Abriil.
Codadkiina waa sugaynaa.
Okay, ikaadi, ikaadi.
Codka wadaynaa.
Haa.
Daahiro, ma gabadha oo Maraykan joogtaa la biilaya miya?
Horta sida horta Daahirow, horta qolkaaga dishibliinka ilaali Daahirow, fiiri. No.
Dhaqan maaha.
Daahirow, qolkaaga waxaan ku nacay inaadeerow, fiiri, hal qof baa hadlaya, 10 qof baa ka kala hadlaya.
Qolkayga hanicin hadalka qaadanayo, qolkaaga waxaan ku nacay
Dee bas dee muud laga geli marka waaye, si edeb labaan muud ugu jiray.
Qolka waryaa ilmihiina rag idin yimaado, dulmiga joojiya.
Hadal
Waa
Fiiri, muud ha galaan dadkan, inay muud galaan barniyow.
Markaa muudka la gelaya adigu yaa tahay?
Dee soo muud gal bal horta walaalay.
Lama sitaan wey qolkaa qof u baahan.
Dee muud geli dadka waaye Daahirow, see laydinku jawaabaa?
Niyo ama hadal ama
Haye haye.
Hadda yuusan Qolka anaa naca qolkan, qolka ayaa ku yidhi mow.
Niyow dhegayso. Naaba naad dee muud gal de walaalay.
Ka gal waxaa la beer qaboojini
Ayo muud gal de waayahay, muud gal waayahay quruxay, muud gal.
Haye. Soco.
Niyow Daahirow, gabadha waxa uu qabay wiilku waa hal sano soo maaha? Soonkii weeyaan markuu guursaday, waa soonkii hore, soonkii hadda soonkiisa waa one year. 4 bilood buu noo sheegay annagu inuu kira ka bixiyo, 1200 diray.
Way.
Sanad baana kasoo wareegtay, sanadkuna waa 12 bilood. 8 bilood oo ka mida biilkeedii, 3 bilood oo ka midayba horta kaga fasaqataaba.
Way.
Oona sideeddaa biloodna ninnimo ayna ku haysanin.
War wuxuu Soomaali xumaa gabadhii aba Kenya kasoo laabatay, wiilkii kasoo laabatay 3 bilood ka hor.
Ii kaadi. Horta ii kaadi. Horta no, dadkan mayaan kasoo dhexgelayna, maxaa hiidkeedii gaaraya?
Waxaana dhagax miyaa?
War hadalka waad hadasheene, waxaad rabtaan baad sheegteene.
Laandheera uu hadda dhamaystay oo oynayaa.
Waxaad rabtaan baad sheegteene, muudka gala ilmaada rayaalow.
Hadalkaa dhamaystaan ii daay, hay soco.
Landheero anaa ku dhigay muudka, Landheero ku soco.
Ha.
Ay ku soco.
Niyow horta 8 bilood oo ka mida bay gabadhu, macnaha 3 bilood oo ka midayba kaga furantaa bayn diiniyan, oo ninnimana ku haysanin, ayna biilna ku haysanin.
Way.
Oo choice-kana ayadaa iskale.
Way.
Niyow dhegeyso marka. Ninkan haddii uu asagu saxan yahay, uu wuxuu hadda qaabka u hadlayay ay sax tahay, gabadha markii horeba waalid baa ku meheriyey.
Way. Haye.
Khilaaf baa jiray.
Haye.
Khilaafkii jiray waalidkeed kalamuuna hadal.
Way.
Aabbaheed uu xanuunsanaayo waan ka baqay buu ku leeyahay.
Haye.
Iri hooyadeed macnaha lamuusan xidhiidhin. Hadda arrintan marka ay dhacday waalidkii muuna raadinin oo muusan odhanin maxay ku dhacday, waxaana TikTok buu yimid.
Haye.
Fiiri, inay wax khaldan yihiin baan kuu sheegayaa. Gabadhan alleen ayadoo meel cidlaa socota, iyadoo iskumayna meherina, iyadoo iskumayna guursanina, siduu noo sheegay waalid iyo sidii gabadh loo doonan jiray uu doontayoo uu gabadha uu guursaday.
Waay.
Waay uu gabadha tolkeed ula xidhiidi waayey, tolkii uu la xididay uu la xidhiidhi waayey, uu u raadin waayey, arrintani see ku dhacday, xaaskaygii see nin kale u guursatay, waay uu odhan waayey?
Okay, gal mud gal.
Ikaada kusoo kufiye. Okay, midda kale aan u baahannahay waxay tahay Maya, halkaasaan kusoo kufinaya.
Hadda maanta qaata maanta dhinaca saa u baahantihiin.
Midda kale aan u baahannahay waxay tahay, kuwa kaleba kamaada soo dhigaynine wiidkaa idin gaaraya. Fiiri, ta kale aan u baahannahayna waxay tahay, wuxuu yidhi garsoora ay soo wacay toddoba garsoore annagoo abaan arrintii rogrognay buu yidhi. Horta garsoorayaashii soo wacay lambarkii baa laga rabaa ayaga laftigooda, garsoorayaashii baa wacayna halkaa la keenayaa, ma faati sidaa ku yidhi ninkan.
Waaya.
Waxaa kaloo kaa rabaa codadkan aad leedihiin, maya, codadka ma sii daynaa, ma macayna, codadka sii daaya.
Daahiro, aduu maxkamadii baa anaa intaa ka jawaabaya.
Maxaa dhowrsanaanta codadka waa sii daaya aad haysaan, wax la qarinaya ma jirto.
Daaya, dhegayso, dhegayso.
Ha.
Horta waa faham ber qaboojiye.
Daahiro, intaa labadaa qodob anaa ka jawaabaya.
Maya, aniga aniga daaya, fiiri, aniga meesha soo fadhiyo.
Aduu maxkamadii baa tahay.
Carfiido, mike maaha inaad sii daa.
Horta waxa aan ka fahmay hadalka fahma horta day ogaadooyinka dhexdooda tubaraaca ka jira. Beer qaboojiisa uu hadlaayo, beer qaboojiye gabadha in lagu xaqbo, gabadha reer Cabdulawey in la baabi'iyuu rabaa oo codkeeda la sii daayo oo waxba loo xeerin ayuu rabaa. Waa isdhammaasaya, waan istirtirayaa. Dhegayso, aniga lama sir karo kala qanacida moogta. Marka meeshan waxaa yaalla ninkii aan gabadhaani bishii uu guursaday ee soonkii hore ahayd.
Baad haysaa Daahiro, war gabadha heer Cabdille aniga in adeertay tahay niyow.
Muudgal bastar iyo aniga waa ku fahansanahay, anigu nin ku fahansanahay reer saaqaa tahay ima siri kartid. Dhegayso, waxa weeye gabadhan waxay ahayd muddo ay la joogtay iyo muddo ay ka maqnayd. $18,600 oo rasiidahan gacanta ku haya oo gabadha ay qaadatay. Gabadhu isweydii marka imise bilood bay ninkeeda la joogtay, imise bilood ayayse ka maqnayd. Fiiri, annaga waxaa nooga sheekanaysa carruurmaa mogta. Ninkii aan kuma dhihin wuxuu ku yidhi afartii ugu dambeeyey ayay waxay i weydiistay lacag, ayay i weydiistay gooni ah ku yidhi. Fiiri.
Faataabakh baa Daahiro haysaa, 4 bilood baan biilay yidhi, 4 bilood.
Dhegayso.
Haye, iisoo kufi waayahay.
Anaa Saruur ka raali gelinay arrintaa. Gabadhan gabadh reer Cabdullah weeye, ninkaan nin reer Isaaqa weeye. Wuxuu Maxamed Subeer isku yidhaahdaa. Gal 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 gal
Maxaa kaa galay Saruur? Habar Gidir baa tahay.
gal muud gal muud gal aniga masirka muud gal
Fiiri, cad baa tahay Saruur weeyaane. Jiirka ku danqanayaanoo Maxamed Subeer in adeertay.
Dhegayso, aniga masirka gal.
Fiiri, laba shishe ayaad reer kala dhigaysaa.
Hadda muud gal, hadde muud gal, hadde muud gal, hadde dhegayso, dhegayso, muud gal, muud gal.
Waraa caqliga fiiri, caqliga dameerka kugu jira dee Daahir Calasow.
Ayar iyo cunka ani waa ku fahansanay.
Haye, iisoo kufi waaye, iisoo kufi waaye.
Gal hadda, haddaaba hadalkaa qaatay. Dhegayso, waxa uu raba ninkaan waxa weeye, Saruurow, dadka anaa idinkaa sheegayay, ninkaani reer Cabdulle gabadhooda in la ceebeeyo oo codadkeedii la shido oo waxaan anaga reer Cabdulle
War in adeerta ayadaa halkaa timid in adeer oo dhiiran.
War waxaan hadda nagadaji marka waxaan baktiga nagadaji. Dhegaysta, wuxuu ninkaan raba waxa weeye gabadha nin ani maag codka gabar Sacada ama Habar Gidira ama Hawiye ha la shido maan dhahaya inta meel soo kaco.
Daahir, garaadka soo celinaya uu aamusaya, soo celi.
No, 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 no. Wuxuu fiiri, ninkan wuxuu halka bilaabayaa waxa anigoo nin Habar Gidira gartay iyo wuxuu leeyahay waxba kama jiraane, gabadha codkeeda ha la shido. Ninka waxay kula hadlaysa
Hadda Daahiroo, gabadha aan qabna weeyaane, se codadkeeda loo shidaya oo ceebe.
fiiri, waa wuxuu annaga nagala sheekaysanaa. Fiiri dadka aa arkaysiin, marka qof kastoo ogaadeenoo hadla, micnuhu qof xun iyo qof fiicanba qabiilku waa leeyahay.
Muuse galba inaad.
Waxaa la rabaa inaanan laandheere iyo cafiidow hiidka laydin gaarsiin oo dad u tubaraacaya Maalinguur iyo reer Cabdulle aysan dhiiqa intay idin geliyaan aysan magac af ogaadeen ku cayaan aad ka xanaaqinina. Annagu waxaan la hadlaynaa Ibraahim Saahid iyo walaalaheed iyo Maalinguur iyo reer Cabdulle, aan kala xaajoonayna waxa gabadhaasi ay fashay. Marka aan ka soo quusanay kadib yaa dhiiqaysan kartaan, waxaad doontaan sheegi kartaan, laakiin dhaqan baa jira, dhaqanka aan marno marka hore.
Daahir Daahir, hal mar ii dhiiba, hal mar, hal mar.
Daahir,
Niyo nimankiina aan qabiilka ahayn, hal mar Daahir aniga ii dhiiba, ani Carfida hal mar aan weydiiso.
Daahirow, marka dhamaystaan arii soo dhiib.
Inaad wixii waayo hal mar ka hormari.
Carfida u weydiiso horta, Carfida hal mar ii dhiib, ina adeero ii dhiib. Qabiil baa loo arkay haddaad uga hadashid, sida kalena u rogaydaa.
Okay.
Horta mid baad, assalaamu calaykum, horta dhammaantiin waan salaamayaa.
Calaykum.
Daahiro, horta ninkan Cabdikariim ugu qoran tahay nin akhyaara oo afgaaban oo qaabku u hadlay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arkaysay wey. Nin aan dagiigaxan ma aha, waa nin sharaf iyo karaamo iyo qoys uu ku soo barbaaray halka ku matalayuu ahaa. Qaabku u hadlayana Daahir waa arkaysay. Waxyaabaha qaybtood Daahir oo kama hadli karu dhah waay u dhahay, waa nin dhalinyara da'yar, waay u yiraahday warniyo qofka gefka wata iyo qofka kale kala barta. Ninkaan nin dhalinyaro oo akhlaaq la wey, isagana ha ku gafinna, gabadhan yaan lagu gafin. Arrintaa haddii diin tagta diinta ha loo daayo. Iyagii baaba laba, maxaaba qabiilka iskugu haystaa? Maxaa gabadha loo difaacayaa? Maxaa wiilka loo difaacayaa? Qaabku wiilka u hadlay miidan maanta dhan maqlayn. Waxyaabaha isku muuqmaqinina barnaamijka meesha yaalla, qaabkii mataqaanaayo nabad loogu xalin lahaa aan ka hadalno.
Okay.
Wabilaahi towfiiq.
Okay.
Inaad saa sheegtay weeye, anagu uma saarin meesha inaan wiil ku difaacno ama aan gabadh muxuu ahaa ku xumayno. Gabadhu gabadh Soomaaliyeed weeyaan marka koobaad, marka labaadna gabadh noo dhexda weeye. Ta kale meesha taallaana, wiilku siduu nii sheegay wuxuu yidhi hooyadeed baan la hadlay. Hooyadeed markaan arrinkii u sheegay waxay tiri hooyo waan kula soo socodsiinay. Hooyadeedna wuxuu yidhi hooyo wanaagsan oo sharfan weeye. Walaalkeed lambarkii walaalkeed baan kala hadlay. Lambarka walaalkeedna waxaaba arkay buu yidhi anoo block ku jira. Ummadda Soomaaliya 20,000 oo qof baa daawanayay. Ereyga aan dhahayo way wada maqlayay intaa wiilku dhahay. Lambarkii walaalkana block baa laga saaray buu yidhi. Lambarka hooyadeedna hooyo wanaagsan si fiican ila hadashay. Barnaamijkan u sheegay hooyo waxay tiri ana kugu soo warcelinaya. Ilaa haddana kumay soo warcelin. Aabaheedna oday xanuunsan weeyaan buu yidhi siduu arrinku sheegay. Labadii faamiligeedana hayna wuu ka wargeliyey. Marka arrinkan wuxuu u baahan yahay waa arrin ceeb ummadda Soomaaliyeed ku ah, gabadh la qabo oo xaas ah in nin kale oo in adeerkeeda lagu daro. Marka ceebtaas weeyaan ta meesha taalla, hadday qabsamaysa iyo haddii kale. Shalayna waxaan maqlay iyadoo la leeyahay waa diin Hawiye. Anuu garan maayo Soomaali goortida diinta Hawiye iyo diinta Daarood iyo diinta Dir kala yeelatay, iyadoo diinul Islaam aynu wadanahay baan ogaa. Ma aqaano 2025 inaan diin Hawiye jirto iyo diin Isaaq iyo diin muxuu ahaa Daarood. Marka barnaamijka halkaa laga wado, arrintu waxay iskugu biyo shubanaysaa sidee gabadh la qabo uu meher labaad ugu dhacaya. War miyaan khaldanahay miya waan saxanahay?
Intaas weeye arrinku, wax kale meesha ma jiro.
Hadda aan ila hadlaayo.
Fasakna waxaanu ku iman karin. Ha ku soco Daahir.
Hadda aan ila hadlayo.
Maarow, mikrofoonka anaa iskala malaynaya hadda waa la wada hadlay.
May qaado qaado.